Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shirweynahan sharafta badan, dadkan sida sharafta badan uga soo qayb galay, haween iyo hablo iyo inamaba. Waxaan salaamayaa madaxdan sharafta leh ee ay madasha maanta ugu horeyso, shirkii ugu horeysa laamaha ay kasoo qayb galaan afar janan ama shan janan. Maxamed Dayr oo ah wasiirkii hore ee kalluumeysiga Somaliland, Janan Maxamed Xersi oo ah janankii hadda ahaa ka hor nabad sugidda Somaliland, taliyaha ciidanka Saudis, taliyaha ciidanka village, guddoomiyaha UK, xoghayaha UK. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharaftan kale ee kasoo qayb gashay shirkan ee aada iyo aadka u quruxda badan. Waxaan idinku mahadnaqaynaa qadarinta aa qadariseen codsigii aanu idinka codsanay inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Waxaan leenahay walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Way inoo furanyay shirkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mudayaal iyo marooyin, xubnaha xisbiga Waddani caawa halkan isugu yimi, salaanta islaamka idinku salaamayaa, gidigii wada salaaman tihiin. Caawa waxa aynu halkan ku soo dhaweynaynay nin aad iyo aad qiimo weyn ugu leh, horena ugu lahaa, in badanna aanu isnaqiin ilaa Cadan berigaanu xabadda keenta ahayn, aanu isdaba soconnay, ciidan isugu tagnay, jabhad isugu tagnay, maantana London bahalkii iyo Waddani aanu isugu nimi. Kor iyo hoosba aanu aqaan, qiimo weyn aad iyo aad u xoogganna aan anigu aad iyo aad u aaminsanahay inuu ku soo biirinayo xisbiga Waddani, kaalin weyn oo sumcad leh oo qiimo leh inuu ku soo kordhinayo. Markaa jananka Maxamed Nuur Xirsi, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu qiimahaaga iyo qadarintaada bahalkii u tixgelinaynaa. Ku soo dhowow. Caawa xafladdani waa xaflad adiga lagu sharifay, hablo iyo inamo iyo cid walibana dee horena qiimahaaga ula socotay. Intii yaraydaad lagaa arkayna dee waa wada arkeen. Marka aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Farxad weyn bay u tahay inaan anigu caawa maanta anigu dadka ku introduce gareeyo. Inta kalena dee aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha laanta UK dee Xuseen Aadan hadde, oo runtii sidii imikaba loo sheegay introductionka wax weyn weyn ka bedelay, dhaqdhaqaaqyo badan, meelo badan uu ka furayo. Anigu waan taagnaa. Waxa uu naf cusub ayuu runtii soo geliyey soomad garan xisbiga. Weliba waa bilowgii dee, insha Allahu waxyaalo badan oo kalena waa ka filaynaa inaynu ka helno, iyo maxay ahayd madaxda kale ee xogeynta iyo wada jooga halkan. Aad iyo aad ayaanu idinkana idinku mahadnaqaynaa xafladdana idin sida aadka dee usoo maxay ahayd agaasinteen. Dadka maxay ahayd iyaguna dee kasoo qayb galayna aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Dee waxa uuna imika sugnaa uun waa ereyga uu jananku inoogu furo iyo fikraddiisa iyo wuxuu inagu soo kordhiyo. Dee waynu soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin giddigiinba.
Yaalba horta waad mahadsantii cashada wanaagsan aad siiseen iyo saad ii soo dhaweyseen. Thank you very much. Waxaan idiin hayaa qalbi furan iyo khushuuc aanaydan malayn karayn. Weliba hablaha ka yimi Croydon oo kale. Croydon waan ka shaqayn jiro, waa meel fog weeye. Kow ta kale, guddoomiye iyo odayaashaba, waa runtii Maxamed oo waxaan isnaqaanaa waan malanaya markaanu 15 jirka aynu kubaddooda ciyaari jirnay Cadan. Kadibna waxaanu isugu nimay ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliya Intaa waan wada socnay, intaana saaxiib baana waa runtii. Kadibna England baanu isugu nimi. Barda waxay noqotay haddana halka inaan ka wadno, laakiin tan caawa, Maxamed, waa ka duwanta tan maanta. Waxaynu doonaynaa inaynu hore u marayno dalkeennii, ka qabanno dadka aynu isleenahay si xun bay wax u wadaan, waayo dalku iskama hagaagay, dad baa hagaajiya dadkii. Marka ma aha Cabdiraxmaan aynu dooranay ama dhowr wasiir uu sameeyo, waa innaka, waa grassrootska dadka la idhaaho. Horta firstly waa in aad kursiga fuusho. Kursigana waxaa lagu fuulayaa de waa shilin iyo agitation. Grassroot baa waxaan sameeya oo ra'yiga dadka bedela, maha madaxda. Neba madaxda waxma bedesho, shaqada loo qabtay loo egmaduun bay hayaan. Iyakana idinkaa ka adag bardo. Markaa haddaad idinku waxay samaysaan, haddana aad qarqarka haysataan oo tidhahaan war saa wax laga bedelo, saa loo wado, bardo dowladdeenu ku taambaabayne ilaa berigu SNM-ta ilaa maanta aynaan weli haynin, tii baa markaa inoo dhalanaysa. Cabdiraxmaanna muddaan aqaanaa oo uu yahay nin real ku hogaamin kara dadka sidaa. Ragguu doortay ee ugu jira hadda xisbiga laisleeyahy waxay noqonayaan de madaxda uu igman doono ina wey yihiin raggi noocaas, laakiin hablana kule way ku jirayaan khasab, oo dee habla-aani waa diin la-aan. Marka waa in dhinac walba laga buuxiyaa xisbiga, laga adkeeyaa. Waxaana wadanisan labada ragga iyo dumarka. Dumarka wadanisan sidaad ogtii ma jirin, waa khibrad waxaan idiin sheegaya. Marka insha Allah waynu qabsan doonaa meesha tan, dalka waynu qabsan doonaa. Waxaa lanaga rabaa markaa sidii caqli loogu xukumi lahaa. Hadda daldaloolo badan baynu aragnaa aynu ka xunnahay. Dad iskama xumaada, waxbaa laga qabtaa. Dad iska daawatid, berigaanu ciidamadii Soomaaliya ahayn baa waxaa labadii meel joogtaa waxaanu maagi jirnay Afweyne. Afweynena nama ogaa. Marka annagunba iska hadalla moojaane ma yaqaanin, ma yaqaanin. Taariikhdii dalku galayo cidaan garanayn ma jirto. Maxamed Siyaad Barre kowdhe. Marka labadii meel joogtaaba wax kale may ahaadeen, ama ha ahaadeen waqooyi ama ha ahaadeen koonfur. Waxaan saa idin leeyahay, qabiil idinku sheegi waaye, run baan idiin sheegayaa. Labada nina way furi doonaan, labaduba ciidamada ahaayeen. Dalku wuxuu u qaybsamay waqooyi iyo koonfur. Waxaan hadda la kala qabtay reer hebel iyo reer hebel waa beri dambe markii SNM-ta la tegey baa waxaas inagu soo kordheen. Iyadana xuma inaguma soo kordhin, waxaa inagu soo kordheen si dhaqaale loo helo iyo saadka ciidamada dagaalamaya loogu helo, loo sameeyo dee nidaam. Reer hebel dee intaa tihiin, intaasoo ciidana keena, intaasoo raashin iyo intaasoo xabadaana keena. Marka iyadana dee sabab baa keentay in saa loo qaybshaa, iskama iman. Laakiin halkoo markaan joognay koonfur, waqooyi iyo koonfur bay ahaayeen. Marka markii dambena markii waxa dalkeennii waxaa dowladdii Afweyne riday Maxamed Siyaad, waxay ahayd dagaalkii 77-kii ayaa taladu kama iman jirin hoosta, korna may bixi jirin, kor bay ka iman jirtay, hoosta iman jirtay. Qofka kor joogaa muxuu ogyahay? Gamba ma ogaa. Sababtaasaa dagaalkaa uu baaba'ay, dalkiina uu baaba'ay. Kadibna de dhagar baa timi iyo xanuun oo saasaa la isu nacay. Ya dhagar iyo xanuun baa yimi oo dee waa tii la wada bamgariyay magaalooyinka, dadka inta lasoo qabto qabiil lagu goolibaadhayey. Haddaad taariikhda haysaan, reerka ugu dilka xumaa ee si xun loo galay waxaa reer gobollada dhexe, Puntland la idhaaho. Rag nool asid indhaha lagaga shubay kuwaasaa la hayaa. Sida loo laayay nimankaa cid loo laayay innaka nooma layn. Waa naxariis weeye markaa cirka diyaarad ka timaado ay korushaysay dadkii dhintaan markiiba, waa naxariis weeye. In qof nool oo Ilaahay aanu indhatirinoo gaas indhaha lagaga shubay wax foolxun. Bardo ka soo kawdo iyagu oo kuwaa la jira weeye, innaku waynu qaadan kari weyne.
Waynu qaadan kari weyne, waxaana inoo sahashay inaynu qaadan kari weyne anigu garaadka ay tahay. Dhaqankeenu awalba kala duwanaa, inagoo awalba islahayn maxaa isku keen daray oo dad kala jaada aynu ahayn. Marka Waddani waxaan u malaynaya inuu noqon doono waxaasoo mushkilooyin aan idiin sheegay rag ka dheregsan inay yihiin, oo siiba Cabdiraxmaan dee darajo walba uu ka soo maray dalka, from Karani ilaa safaaradu ka noqdo councilor Soomaaliya. Siyaasadda halka hoose ka soo bilaabay ilaa kor buu ku tegey. Rag badan oo wada professional ah oo aan ku soo boodin taladana waa Waddani waa ka buuxaan. Nin keliya ku soo boodayba male dowladda tan, laakiin nin keliya weligii maalin u shaqeeya dowladda kuma jiro. Ninkii hebel yidhaahaa anaa casumaya Siilaanyo, yaas Xaaji Axmed wuu ahaa nin dowladda soo shaqeeyay.
Dowladda ma joogtaad sheegaysaa?
Dowladda maanta
Ha, saa u kala cadday. Dowladda ma joogto, macnaa cid dowlad soo shaqeysa kuma jirto.
Kuma jirto. Gelin nin soo shaqeeyay ma jiro, nin volunteer ka noqda xitaa ma jiro.
Waayo aragnimo uma le wey shaqada.
Waayo aragnimo ma leh. Sababta aynu ku dhaliilaynaana wax kale maaha, waxa weeye de waxaan aanad aqoonin haddii laguu dhiibo waa dhibaato. Waynu wada garanaynaa, Yurub baynu carruur ku dhalay. Markaad tiraahid naabkinka ka bedeshay ilmihii, waxaad malanaysaa inaad dhinaca kale u rogto ood buquujisidba. Wamaynaan baran dhaqano maynaan, laakiin hadda ka labaad iyo ka saddexaad iyo waynu naqaanaa si looga bedelo naabkinka, soo ma wada qosaysaan de waxaa soo wada marteen wey. Marka dowladnimaduna waa sidaa, iyo shaqaalaha dowladdu marka lagu leeyahay qofku ha ka soo bilaabo hoosta karaani ha saa u koro, yes, macnaha ku jira waxa weeye kolba inbuu garaadkiisu lahaanaya iyo aqoontiisu. Laakiin haddana waxa maahee innaku waxaanu leenahay hala dhigo waxa la yidhaaho election hala dhigo. Ma ogolin election la'aan, waan la dhigayaa, waan hadda maqlay. Mardii electionka la dhigo den waxaa loo baahan yahay, haddaba waa idiin sheegay iyana isqabamayn hadhowto, dhalinyaro sidiinaasoo kale, rag iyo dumarba, oo taga waddankii oo campaignka xudun u noqda ama asaas u noqda. Kow, waxaa loo baahan yahay qarash aynu hurno, qarash la huro ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxaa campaignka wuxuu baahan yahay batrool, wuxuu u baahan yahay waxyaaba badan, logistics. Ha, marka aamiin dhaha. Waxaan leeyahay insha Allahu biidni illaahi kariim intaas soo carqaladaa waynu ka bixi doonaa, way noo sahlanaan doontaa, Ilaahuna noo sahla. Wixii su'aalaad diyaar baanu ah. Xabad uga boobay iyagoo ciidanka cirka ahaayeen labada ninba, anaa ciidanka dhulkaan ahaa. Waxaana waxaa sameeya Afrikaan oo dhan ama dunida oo dhan bana ciidanka dhulka. Marka ciidanka dhulkana waxaan u malaynayaa meel cajiiba ka gaadho. Waxa weeye kow, GHQ-gii Xamarna waan ka shaqeeyey, hoggaanka tababarka ee ciidamadaba laga soo hindiso ayaan ka shaqeeyey, jaamacaddii Ruushka ugu weyneydna waan ka soo baxay ciidamada. Haddaba kelmaddaas ah general command waa mid keliya, taas waynu leenahayba. Ciidanna maaha, waa talis meesha laga xukumo ciidamada, taliska ciidanka. Waxaa jira haddaba
Ciidan oo dhan meesha laga
ciidamada hadda aynu leenahay waxa weeye boliis, sirdoon iyo sirtu maaha ciidan, waa paramilitary. Waxa weeye marka boliis iyo sirdoonka iyo ciidanka xoogga dalka Somaliland, saddexdiibana waa dhisan yihiin. Haddaba ciidamada waa la fidin karaa iyagoo intoodiiya, bal haddana lasii fidin karaa. Sirdoonku wuxuu leeyahay waxa la yidhaaho special force, ciidamo gaar ah amaad meel fog u diri kartid oo ka duwan dhegeysi iyo recording iyo waxaase gacanta ka hadlaya. Boliiskuna wuu leeyahay miduu gaara buu leeyahay, special force boliiskeena wuu jiraa.
Ciidankuna wuxuu leeyahay commandos nimanka la idhaaho. Wuxuu waa ciidamo gaara oo yar oo loogu talagalay inay shaqo gaara fuliyaan, shaqooyin khaasa fuliyaan. Soomaaliya dowladan lahaynina ma jirto, inana waynu leenahay, ha yaraadeen, ha daciif ha noqdeen, hubkooda ha yaraado, laakiin waynu leenahay. Marka ciidankan hadda afkeena ku bartay laleeyahay waa ciidan beeleed iyo waa ciidan ficiis iyo ciidan waxa kan ma shaqaynayo. Dowladdii Riyaalaan maqli jira waxaasoo kale. Campaigner weyn baan ka ahaa berigaa Kulmiye, waanan u fiirsan jiray shaqadatan, waa shaqaan aqaana ah. Ciidamo gaara ama heblaaya laga soo qorayo, caawa laga soo buuxiyey madaxtooyada. Mug weyna intay qaadi kartaa ciidan ya Soomaaliya salli bay ku wada fadhidaa. Waxa cusub ee la sameeyo waa laisla ogaanayaa. Siduu guddoomiyuu yidhi, taas waxaan anigu idhaahdaa waa qof isdeldelaya ama khatar isgelinaya. Ninka waxaa ku taliya ciidan beeleed ma adkaan dawanu garan intaas ciidan beeleed ina soo martay, dagaal sokeeye ina soo martay, qolo qolo ka adag ma jiro. Qolooyinba qolaa qolooyinkeenoo dhan bay isugu tageen, waa kuwii waxba ka qaadi waaye. Akharkii nabad baa dhaantay, nabaddii baa caana maashay. Markii dadkao dhan bay isugu tageen, waa kuwii haddana waxba laga qaadi waayey. Markii waxba laga qaadi waayey, markii nabadda la sameeyey baa wax waliba hagaageen. Wuxuu yidhi wiil waal nin ragaa hooyadiina utii iyo walaal wuxuu ku dhaamo waayey. Marka ninku fikerayaa ciidan baa wax ku jebinayaayo, kii aanu anaku ciidan ka ahaynee ugu xooga weynaa Africa ee well trainedka ahaa ee guuto walba staff college nin ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay uu hayn jiray, batalyanada qaar ay hayn jireen ragga jaamacada ka soo baxay, hubkii ugu dambeeyey Ruush dad ajnabiga siiyeyna siiyey, xaguu maray? Soo inuma qaqaawani kamay qaadanay. Haa, waxa weeye shacabku hadduu doono inuu noolaado, Ilya Abumaadi wuxuu yidhi: "Idaa araada shacbahu yowman ida araada alxayaa falaa budda an yastajiiba lahu alqadar." Waa nin carab oo gabaya ahaa. Wuxuu yidhi haddii shacabku doono inuu noolaado, waa in Ilaahay raalli ka noqdaa. Ilaahayna raalli ka noqon ma odhan, waa inuu Ilaahay raalli ka noqdaa buu yidhi. Waa balaaqa, waa hadal balaaqa, maxaa la dhahaa, waa aftahamo, aftahamo. Laakiin macnaheedu waxa weeye waxda doono baayadiiba ka wanaagsan ogaadeenka carabkaa ka wanaagsan. Wuxuu yidhi ciidan maa, waa maleeshiya, waa maleeshiya.
Adoo waxaan shaqayn ka soo qaad.
Waxaan shaqayn karin weeye, wax laga baqana maaha. Nin kastoo taa samaystaa eer waxaa dunida loo nooliyey khibrad inaad wayaarag noqoto baa loo baahan yahay. Shalay tahayd markaynu reer isugu wada tagnay giddigeen, all of us, markii dambe ilaa calan cad laysu taago la yidhi waryaahan maynoo roontay nabaddu, inay qolo walba tidhi haa. Marka iyadoo taa aynu ogeyn maanta in la yidhaho ciidan baanu samaysanaynaa reer daafaca, reer walba ciidankiisa uu leeyahay, siduu guddoomiyuhu sheegay, reer aan ciidan lahayna ma jiro. Sonumaan ahayn taliya sirdoonka, reer aan ciidan lahayn oo maanta Somaliland jooga ama Soomaaliya ma jiro. Reer walba ciidan buu leeyahay. Marka ciidamadaas waxay ku kala joogaan nabadda, nabaddaa lagu kala hayaa. Marka nabadda nin ku ciyaaraa isagaa cirka roobku.
Raxiim, waad mahadsantahay Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa marwe iyo mudana, waan salaamayaa. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa hablaha cusub iyo inamada cusub ee kusoo biray laanta Southeast, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanan salaamayaa. Caawa halkan waxaan isugu nimi inaynu xafladdan aad nagu soo macsuunteen haddii aad South East tihiin, inaynu ku soo macsuunno ama aad ku soo macsuunteen Maxamed Nuur Xirsi, Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi oo odaygeeniya. Waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow, waa xusbigaagii, waa xusbigeennii, waanu ku soo dhoweynaynaa habeen iyo maalinba. Haddii aan in yar ka yar warramo Waddani UK, Intii aanu joognay Waddani UK, xilligaanu joognay may badnayn, meel wanaagsan buu inoo marayaa. Marka hore waxaan isleeyahay waxaan u baahanay inaan marka hore aynu isla fahanno Waddani iyo waddaniyadda aynu doonayno iyo xusbigan aynu doonayaa keebuu yahay. Marka hore waxaynu doonaynaa xusbigeennan inaanu u eegaanin xusbigii Kulmiye aynu soo maray. Nin kasta oo xusbigii Kulmiye sababihii uu watay iyo waxyaabihii uu watay u eekaysiinaya xusbiga kama mid ahaa. Waxa weeye waa inaan lagu arag waxyaabihii aynu qabyaaladda, waxyaabihii lagu shaqayn jiray oo dhan waa inaan lagu arag xusbigan. Xusbiga Waddani meel wanaagsan buu imanka marayaa. Laamihii waa noo dhan yihiin UK, laantii ugu dambaysa Eastku way noo samaysantahay, meel fiican buu inoo marayaa. Wixii kale aan u baahanay waxa weeyaan wiigga soo socda inaan u baxno Sheffield, Manchester, Birmingham iyo Bristol inaan u baxno iyaguna waa noo dhan yihiin haddii Ilaha idhaaho, waa inay sii dhisan yihiin. Mid baase jirta, dhowaan waxaa dhacaya xaflad weyn oo kolley aanu ku soo dhoweynayno Cabdiweyne. Dad badan oo siyaasiyiin Somalilander ahaa ayaa soo gelaya, dumar baa ku jira, hablaa ku jira, laan reer kasta way leeyihin, cid walba way leeyihiin. Waa xaflad weyn baynu u qabanaynaa oo aanu London ku qaban doono, waana habeen iyo maalin waa la soo gelayaa xusbiga Waddani. Marka waxaynu u baahanay inaynu si fiican aynu u soo dhoweyno dadka, aynu qalbi furan ku soo dhoweyno oo laan walba wixii looga baahnaa ay qabato ayaynu u baahanay. Marka kale aan ku darayaa waxa weeyaan doorashadii way dhacaysaa. Toddobadii xubnood haddii Allu idhaa way dhacaysaa. Toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka waa la sameeyey. Waxaan markaa la ansixiyo waxa weeyaan xilliga uun bay noo qabanayaan. Waa halka Maxamed sheegay, wax badan baa laynooga baahan yahay, adduunkii baa laynooga baahan yahay inaynu meeshan ka kacno, aynu waddankii qabanay laynooga baahan yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay laanta South East waa laan aada u fiican, waa laan ilaa iyo intii aan meesha anugu imi dee dadaalaysaa oo ugu dadaal badan UK. Waxaynu doonaynaa inaynu intii kasii horumarino, laamihii kalena aynu u gallo, aynu idhaahno war fadhiga ka kaca. Laama ayaa jiifa aanu samaynay oo sidii loo baahnaa aan samayn. Waa hal laan baan samayn, kaloo way wada fiican yihiin, iyadana inaynu ka kicinno meeshii baynu u baahannahay. Waxaan kaloo ku darayaa dowladdeenna, madaxweynaheenna, golaha wasiirada waynu wada leenahay. Madaxweynaha haddaynu ka hadlayno, wasiir haddaynu ka hadlayno, reer ma laha, waa madaxweynaheena, wuu inaga dhexeeyaa. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan oo waxyaabo badan oo inaga qarsoon inoo soo faqday. Barnaamijka muxuu ahaa imanka socda ee beeniraad ma leh ayaa jira. Waxa weeyaan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo wuxuu inoogu ballan qaaday cadaaladda inuu hagaajinayo. Cadaaladi ma jirto Somaliland, waanu ognahay halka cadaaladdu ay ka taagan tahay. Wax cadaalada oo da aynu haysanaa maanta ma jirto. Madaxweynaheenu wuxuu naas nuujiyaa dadyow gaara ayuu naas nuujiyaa oo sharaa'igii haysta oo meel kasta qabsanaya oo wax kasta oo waddanka imaanaya in yar oo gaara ayaa qaadata. Dadka Somaliland way daawanayaan, cid allaaliya cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa inkastoo la wada ogyo laisleeyahay beedka ha iska duminina, haddana waxa weeyaan in yar oo gaara ayaa waddankii jaqaysa oo la naas nuujinaya. In qabyaaladii samaday maraysaa. Maalintii uu Daahir Riyaale ka tegey meesha halkii qabyaalad maraysay iyo maanta halkay maraysaa wax isla maaha. Waxaa kaloo ku jira muxuu ahaa qabyaaladii haa ayaa iyadana ku jirta. Baarlamankeena Somaliland wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaheenu inuu markuu xilka qabto inuu wax kastaba uu soo marin doono, haddii sharaag tahay, haddii muxuuha tahay kambani ay tahay, inuu baarlamanka meel aan ahayn aanu soo maraynin. Wax allaaliya wax baarlamanka iminka soo maraa ma jirto. Taasina waa halkaa. Commissioner doorashooyinka aynu ku dhawaaqnay oo inoo qabsoomayey, anigu waxaan qabaa sidan loo sameeyey commissionerka doorashooyinka way qaldan yihiin. Toddoba xubnood baa lasoo magacaabaya, saddex madaxweynaha keenaya, labana waxaa keenaya golaha guurtida, midna labana waxaa keenaya labada xusbi mucaarid. Saddex nin oo tartamaya weeyaan, saddex buu isagu keenaya, cidi kama eegayso. Xabaddaad adigu keentayna wuu kaa eegayaa.
Sidaa markaa u tartamaysaan, isagii baa wixiiba keensaday madaxweynihii. Marka waxa weeyaan waa qaab qaldan oo ay Somaliland ay wax ku qabs dee ilaa hadda wax ku ay dee ay doorashooyinkooda ay ku maamulayaan way qaldan yihiin. Waa in waxa weeyaan cid dhexdhexaad oo golaha baarlamankii uu dadkan uu xulaabay ahayd, se dadkii ma xulaya golaheeni baarlamanku. Taana waxa weeyaan waxyaabihii ballanqaadkii iyo dee waxyaabihii uu Siilaanyo uu ina oran jiray. Inan waxaa jirtay la yidhaha Ilhaan oo ku jirtay xusbiga Kulmiye, waxaanu keenay xilligii Daahir Riyaale Kaahin ayuu wuxuu keenay golaha komishinka doorashooyinka 2009 kii buu keenay, dib baa loogu celiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xaq uma laha inuu celiyo madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin. Dee imaka waxaanu leenahay waxaad celinaysaa xaq uma lihid, isagaa shalay lahaa, way maanta isagu ugu dhaqaaqayaa inuu sameeyo wuxuu shalay diiday. Marka waxa waxyaabihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax allaaliya wuxuu inoo ballan qaaday, wax allaaliya wuxuu ka oofiyey ma jiro. Shacabka Somaliland bay u taallaa. Horta kan inagu soo noqon maayo, isaga unbaa dad unbaa isla magaranaysaa wuu soo noqonayaa, ma soo noqonayo. Shacabkuna mar labaad uguma ridayaan, waxay ugu ridayaan ma dadku way arkeen. Musuq maasuqii baa isagu samada maraya, waynu ognahay sida dee loo musuq maasuqeenu halku maraya waa la ogyahay, oo taana iyadana muxuu ahaa isu sheegi mayno. Mid kalaa jirta, waxaa hadlay ninka la yidhaaho wasiirkeenna arrimaha gudaha, waa wasiirkeenni weeyaan. Wuxuu ka hadlay warqadan dhalashada la qaadanayo waa 7 days buu yidhi, ha lagu soo qaato, haddaanaad qaadanin gaarima liisa laguma siinayo, waxaa laguma siinayo, waxaa laguma siinayo. Waa 7 days buu ka hadlayaa. Dee caalamka waxaanu ku maqlay markaad warqad dhalasho qaadanayso inuu xafiisku furan yahay baynu naqaanay, oo ilmihii dhashana la geenayo, qof waliba xilligu doono uu qaadan karo. Hore umaynaan maqal 7 days ama dadkii lagu leeyahay waxaa haddaanad qabanin waxaa lagu siin maayo. Taasna waxa weeyaan wax soconaya maaha, waana ku qaldamay. Koley dee faqashta waa la soo wada maray, oo dee waa dadkii waa faqashta way soo maray, haddana dadkii soo maray way sii kale ayaan daran yihiin. Magacyo imanka magacyaynu arkaynaa soo baxbaxaya. Waxaa jira nin la yidhaha Cali Mareexaan, magacyadan aan maqlayno Cali Mareexaan baa jira, waxaa jira nin la yidhaha Morgan baa jira. Waa magacyaynugu soo anugu dee hore umaan maqal Cali Mareexaan. Wuxuu ka jawaabayaa Ibraahim Mahdi Buubaa ayuu ka jawaabayaa, oo yidhi madaxweynuhu ciidankanuu samaynayaa waa ciidan beeleed buu yidhi, waa ciidan beeleed weeyaan. Saddex ciidan baynu dastuurkeenu saddex ciidan buu inoo sheegayaa, saddex ciidan wax ka badan dastuurkeenna waa dee waa xaara, waa dee waa inoomuu sheegin dastuurkeennu. Okay, ciidankanuu maanta madaxweynuhu samaynaya dee xaq waa xaaraan weeyaan, wax jira maaha, waa ciidan beeleed buu noqonayaa. Wuxuu yidhi waa chief of command buu yidhi. Chief of command kanuu sheegayaa dee waa marka ciidanka ama waa idinkaa garanaya dee oo dee ciidamadii ah, ma ciidanka uu matela ciidanka beeleedka uu inoo samaynaya chief of command ah, chief of commanderka waa qalad erayga uu isticmaalaya, wuu qaldan yahay.
John Drysdale adigoon awoogaan aan aqoonin magacyada.
Gabinayaa inanku waxa weeyaan waa nimankan sheegaya, ma garanaysaa, powerlinkaa maraya, waa nimankan oran jiray, waa dee nin uu hadlaya dee nin ma power meel kale ka haysta. Wuxuu og yahay inankaasi in aan ciidankii imika la samayn, waana baarlamaan. Baarlamankeenna waxaynu ninka baarlamanka inoo ahi waa shicibka iyo dowladdu u dhexeeya, ma aha ninka shicibka u hadlaya inuu u jawaabo nin baarlamayni, waa xaaraan. Marka waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay inaan ciidankaa ilaa hadda la samayn, isagaa inoo sheegay, meeluu ka maqlay la garan maayo, waayo wasiirkii gaashaandhigga maaha, ciidamadii maaha, adhono siduu u maqlay. Ciidan wuxuunbaa samayn kara oo aynoo keeni kara idinkaa ciidamadiia, oo dee weligiinba ciidamada in badan saddexdiinanba waa haydeen. Dee ciidan nin wuxuunbaa samayn kara, wasaaradda gaashaandhiggunbaa samayn kartaa. Ciidankaasaan haddaba leeyahay ha ka baqanina ciidanka, ha ka baqanina. Ciidan kastoo la sameeyo beeleedii beel beel ka qaadi kartaa wax ma jirto, ha ka baqanina. Ciidan wax inaga qaadi karaa ma jiro, ciidan wax inaga qaadi karaa ma jiro. Idinku taas ha ka baqanina, waxay naga qaadayaanna male. Doorasho xor oo xalaala baynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin wada salaamayaa, gaar ahaan horta xisbigii dumarle unbaa guulaysanaya markaan runta isku sheego. Horta taariikhda dib loo yar jallacaa, annagoonu gabowno shaarbacadayaal baanu noqonnay. Laba arrimood unbaa saddexdeeda nagu hadhay, duco iyo talo.
Keligaa waad ku tahay, anigu
Iska dhaafo.
Duca iyo talaa nagu hadhay. Haddii Alla talada idin garansiiye, idinkaa firfircoon oo dhallinyara oo wax qaban karaya. Annaguna khibraddii iyo way aragnimadii iyo khaladaadkii dhacay si aan dib loo gelin ayaannu tala ka bixinaynaa. Dagaal nin ku talinaya horta nin habeen lagu dhaxay maaha. Dagaal cidna xoog wax lagaga qaadi maayo. Qabiilka ugu yar Somaliland iyo ka ugu badan midna waxba xoog ku qaadi maayo, isna lagaga qaadi maayo. Tabashana ma dhammaanayso. Meesha maxaa yaalla marka? Waa in xaqiiqa loo soo noqdaa. Somaliland Soomaaliyaan ka mid ahayn. Hal dembi horta inaan dusha ku qaadan intay maqlaysa intay maqli doontaba. Kamna daliilaa waan goosanaa, anu waan necabahay. Iweydiiye maxaad ku necab tahay? Dal jiray oo Soomaaliya la odhan jiray isagoo taagan Somaliland kama goosan. Dal burburay oo koono ilaa koono dambaska noqday ayaynu buulkeennii dhoodhoobannay. Oo intii Alla isbaday tala iskugu timid. Oo Isaaq iyo Gadabuurso anu aan birta iska asliya ay ka heshiiyeen wixii dhex maray. Oo inaan war maxaa inoo talaa inta nool aan u talino. Sidii baynu ku caanamaalnay, aakhirkii Booramaynu ku soo dhisannay. Aqal hadduu dumo isagoo dhinac ka dunsanaad timaado, caws yar saartaya, jiingad saartaya, kolba wuxuu raadis saan wadwadna maanta waa inagaa halalacdahayna. Habeen meel Hargeysaan uu jooga waxaan istaagay dabaqa saddexaad baan fuulay meel sidaasaan u eegay. Lilmaa iga timid. Hargeyso dundunsanna waan garanayaa. Waxaa lagu helayna waa nabadda iyo isafgarashada. Barigii ugu horreysay waxaan sii mari jiray safaaradda Addis Ababa Ingiriiska. Waxaa ku ooli jirtay ha u gudbin Soomaaliya waqooyiga Soomaaliya, saasay isticmaali jireen, waqooyiga Soomaaliya waa nabad, laakiin waa fragile, waqti kastay wax dhici karaan. Iminka waynu dhaafnay, tii waynu ka gudubnay, aad baan uga gudubnay. Ma haddaana Ilaahay baa le, waxaana la shicibka, maaha dowladda, waa shicibkeenna wanaagsan. Wax kasta oo dhaca waxaynu ku xallinaa odaynimo, odaynimaynu ku xallinaa. Haddii inaan wax la yeelo, haddii inaan wax sameeyo, haddii qaar la xidho, haddii dambi dhaco, garashaynu ku xallinaa. Dad iswada dhalo iswada garanayaynuna oo oday oday hadduu tiga de waa la isku joogsanaya, waa la istixgelinaya. Marka horta tan ciidan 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 beelbeel bujubajaa waynu soo marray. Ilaahay wuu inaga daweeyey. Oo waad ogtiin wixii dhacay dee nin maqlay iyo nin joogayba annagu wax badan baanu u soo joognay. Aniga Casayr soo ma aragtaan intaan leekahay? Nin dheer baa jira. Casayr oo isu taag. Ronaldo, waad aragtaan. Saasaan u salaami jiray. Waa sharcigii dowlad lagu ahaa. Taa haddii la waayana waxbay nooma jirayaan. Aan sharciga la ilaalin, la kala dambayn, aan qabiil la isku sheegan, aan xoog la isku sheegan, aan qof la iskugu sheegan. Nidaam iyo sharci wixii aan ku heshiino aan ku dhaqanno, ummaddu ku dhaqanto. Inteeda wax gabowdana aan waxaas wax lamida ku talino. Xisbigan waxaa ka muuqda dad badan oo qiimo leh. Cabdiraxmaan Ciran maalin dhegaysanaya guddoomiyaha wuxuu lahaa anu weligay ma dagaalamin. Qaar baa waxaan aqoon haddaa muxuu noo sheegayaa faqash buu ahaay. Wallaahi san ku caynkaa maha micno. Waxa dad Sooma wixii dhacay way dhaceen, wax lagu faana maahayn. Nina kuma faani karo, kuma gabi karo wixii Soomaali soo dhex maray. Khalad dhacay oo xun oo dhacay buu ahaa. Ama dowladda ha samayso ama cid kasta ha samayso. Wax lagu faani kara maaha. Laakiin waxa guul ah maanta inta nool in loo taliyo, nabad loogu taliyo, horumar. Innaga marka waajibkeena saaran muxuu yahay? Dalkeenna horumarkiisa inaan ka shaqeyno. Si nabadgelyo ah, maaha xoog. Dumarkana waxaan credit u siinayaa nin inuu nool yahay aan filayo, Axmed Salaam Cabdilaahi Axmed Salaam Dafle oo taliyihii nabad sugidda ahaan jiray ayaa maalin qolow waxay ku wareeriyeen su'aalo. Waxaa la yidhi khaladkii ugu weynaa samaysaan waxaa ka mid ahaa sinaantii rag iyo dumarka. Wuxuu yidhi wixii waagaa aanu garanay 40 sano kadib bay Soomaalidu garato markii la qaxay reerkii gabadhi u dhooftay baa masaariiftoodu xaasil tahay. Waan xasuustaa kelmadii 2009kii bay ahayd markaa barnaamij BBC laga sii daayey ayaan ka dhegaysanayay. Nimanka oday waayeela wuxuu yidhi waxaad berigaa khalad wuu dhici karaa, bani aadan baan nahay, waan khaldanay, waan galnay khaladaad, madaxdii ugu sarreysay dalku ahaa. Laakiin wuxuu yidhi khaladaadkii wax aanu markaa anagu lahayn rag wiilkiiyo gabadhu way siman yihiin, xagga diintaba kama naan eegin buu yidhi shaqadii dalka. Laakiin dhinaca kale loo rogo waxaa la yidhi raggiyo diintii aan simin bay simeen, dadkaa lagu kicinayay dowladdii markaa jirtay. Marka waa runo horta qiimaha dumarku ay leeyihiin jabkii wuu ina baray, ninkii garanayaana wuu garanaya. Gabadhu way ka raxmad badan tahay mar kasta wiilka. Ka soo qaada inta halkan fadhida carruur waaweyn leh, inantu kaa tegi mayso. Inanku 16 markuu gaadhay "I'm not a boy" buu ku odhanaya. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay. Iminka waan iska seexdaa anuu, waayo ma soo hoydaan.
Maalintiina way hurdaan, habeenkii markaa seexanaan iyo islaantuna sida jiirkaa la baadhaa talaajada. Ninkii ogu ogay runtaad ku qoslaysaan. Laakiin gabadhu xataa wax kale haddayna samayn ka seexan maysa iyadoo maqan, guriga kuu joogtaa. Marka hor saasay dumarku u qiimo badan yihiin. Hadalka waa yar badiyey, raalliha layga ahaado. Aniga caawa igu horreysa madasha Waddani maan ahayn, waa ninkaasaa igu soo jeeday, ninkaa foosha xun leh oonu saaxiibnahay, Cali Warsame ayaa aad iigu soo jiiday. Dhinaca kale aniga Zeelici baan madabnoo u naxaya caawa hadduu meelaha igu arko. Wixii dhacaya ha dhacaan, aniga dalka jiritaankiisa iyo nabaddiisaa muhim ii ah. Shaksi meel joogaa muhimi maaha. Ninkan badee xaajiga odeero waad garanaysaan jananka. Marka labadeedii baa joognaa caawa. Haddii fartu nagu yar godnayd, fartii godnayd ma jirto. Run baynu isku sheegaynaa, xisbigani qabiil ma aha, yaani sumad qabiilna ka muuqan. Intaasaa horta dan ah. Insha Allahu dhowaanna waxaan rajaynayaa anigo ninkaas inaanu baxno, horta ku soo wareegno galbeedkiiyo barigaba. Buuhoodluu magacaabay maalin dhaweyd madaxweynuhu barasaab, annagu lugteedaabanu ku tegaynaaba, saasaan rajaynaya. Isagu ma diri kare, Hargeysu mushaarka ku siinaya waan u malaynayaa. Shalan maqli markuu soo dhoofay barasaab cusub buu magacaabay Buuhood, ku-xigeenkiina waa laga qaaday. Lacagaha yagaan ugu tegaynaa ani Cali Warsame, annagoo erga ah, ama hana dilaan ama hana daayaan, ergaanu nahaan leenahay, annagoo waddanayaanu tegaynaa haddii Ilaha yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Mudanayaal iyo mari weyn, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkiinan qiimaha fara badan leh ee caawa halkan isugu yimi ee dhammaantiin taageerayaasha Wadaniya. Waxaan aad iyo aad iyagana caawa waxaan aad iyo aad caawa halkan ugu soo dhaweynaynaa ninkan halkan fadhiya, Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi, oo aniga saaxiibkay dee, aniga waa saaxiibkay, waa ninaanu muddo dheer isnaqaanay. U soo dhaweynaynaa qof kastoo yaqaano reer Somalilandna Jenaraal muxuu ahaa Maxamed Nuur Xirsi waa qof aad iyo aad u qiimo badan, waa nin wadaniya, waa nin iimaan leh, waa nin isku kalsoon, waa nin runtii aan maanta baahi haysa iyo kursidoon iyo dan uu leeyahay oo aan Somaliland ahayni aanay jirin. Waa nin xilligaa aad aragteen u soo jeeda wakhti walba Somaliland siday wax ku noqon lahayd. Waa nin naftiisa hore ugu huray ilaa maantana dee u soo taagan. Adigana waxaanu ku leenahay Ilaahay jazaa'i ha kaa siiyo sidaad u jeceshahay ummadaada iyo dadkaagu inay wax noqdaan. Weli ninkani dee waanu idiin warramine, intii uu talada nabad sugidda hayey, inta uu Somaliland badbaadiyey iyo inta uu dibindaabiyo shisheeye ka qabtay cid xisaabin kartaa ma jirto. Ilaahay baana isaga ka abaalmarin doona. Waananu kugu mahadnaqaynaa shacab ahaan iyo xisbi ahaanna, waanu ku haynaa abaalkaa iyo wadaniyadda aad leedahay, ma garanaysaa ixtiraamkeeda. Taa markaan soo dhaafo, in yar waxaan ku yaro dari lahaa, waad maqasheen caawa madaxweynihii baa yimi iyo wafdi badanoo uu hogaaminayo. Arrintaasaan jeclaan lahaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaa ogtiin in shir halkan lagu qabanayo. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi sidii dhaqaale Somaliland loogu samayn lahaa. Shirkaa markaad hoosta u sii eegto, oon anigu wax ka arkay dadkii shirka qabanqaabinayay, waxaa la ii sheegay, Maxamedna ila ogyahay, malaa waxaa ku filnaan lahaa laba wasiiroo qura, shaqo laba wasiiroo qura ku filnaan lahayd, ama mid iyo assistantskiisu ay ku filnaan lahaayeen. Waxa socda malaa 9 wasiir iyo 10 wasiir waxay yihiin, iyo madaxweynihii iyo intaasoo qofoo afhayeenno iyo wax walba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland one trip uu safro, one trip, waa kaa Maxamed Nuur, waa taliyii nabad sugidda uu ogyahay, anna wasiir baana waan ogahay. One trip uu safro waxaa ku baxda $150,000 ayaa ku baxda madaxweynaha Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Somaliland carruurta maanta gaajoonaysa, maatada gaajoonaysa, dadka aan dabka loo shidin, waxaasina ay tahay lacagtii laga soo ururiyey taxka Somaliland.
Miyaanay dembi iyo crime ahayn in wasiiro shaqadoodii iyo wasaaradahoodii ka yimi? Wasiirada Somaliland, waxaan idiin sheegaya, habeenkii haddaad Hargeysa ka tagtood Burcad tagto, intay qaataan war ma u haysaan? $500 ayuu wasiirku qaataa marka uu ka tegayo Hargeysa ee uu tegayo Burco, oo aanay ku jirin baatroolkiisa iyo kharashkiisa iyo qadadiisa iyo baabuurkiisa iyo istaafkiisa. Waxaasoo dhan waxa weeye magacii baatroolkii wasaaraddiisa ku soconaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, kharashkaa faraha badan ee caawa Somaliland ummaddu ay u baahnayd ee lagu baabi'inayo UK, waxa weeye waa waxyaabaha ay tahay inaynu aada uga digtoonaano. Waa waxyaabaha ay tahay haddii Waddani Ilaahay ummadda u dhiibo inaan waxaasoo kale loo dhowaanin oo aynaan ku talagelin. Inta aynu, ma garanaysaa, dadaalka ugu jiro in waddanka isbeddel ka dhacana, waa inaynu waxaasoo kale farta ku fiiqnaa oo la ogaadaa in maatada waxoodii lagu baabi'inayo meelo bilaash oo aan ummaddu u baahnayn. Innagii aan ahayn weli waddan maanta la ictiraafsan yahay, waddan la ictiraafsan yahay aan ahayn, in sidaa loo dhaqmo ama aan dhaqaalaba haysan, wixii yaraaye maatada laga soo ururiyey. Askarigeennu maanta 40, $30 buu qaataa. Marka ninkii 30-ka dollar loo kordhin lahaayee 60-ka ama 70-ka looga dhigi lahaa, haddii Yurub lagu baabi'iyo waa dhibaato wey. Taana halkaa waxaan leeyahay, dowladdaasi waxay isku fasho, xoolaha iyo hantida ummadda ay burburinaysana Ilaahay ha uga baqato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Horta madashan intii soo qaban qaabisa, horta waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha quruxda badan ee halkaa inoo soo muunadda inooga dhigay, inoo aad baan ugu soo dhaweynaya, ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin. Dee inkastoo mushxaraddii aan ka sugayno horta dee waa sidee? Okay, intaa kaftanka dheh. Waxaan doonayaa caawa inaan in yar ku darsado madashan soo dhoweynta Jenaraal Maxamed Nuur Xirsi, oo aanu leenahay horta dee waan u baahnayn dadka kalibarkiinaa leh. Inkaas waad arkaysaa madaxa meesha muuqda waa wada shabaabkaas. Waxaa noogu khibrad badan baan jeclahay Xuseen, guddoomiyaheena, oo dee ilaa jabhaddii soo maray, aananu la challenge garayn karaynin, laakiin dee ragga kalibarkiinaa leh ee qiimaha leh ee, maxaan ku dhahdaa, dalkii ka soo halgamay aad baan ugu baahannahay. Taladiina iyo tusaalihiinna waa midaan u diyaarnahay inaanu dhegaysanno mar walbana. Waa waxaanu doonayno. Dee haddii biniaadan baanu nahay, sidaas haddii la qalad la galo, dhallinyaranimo, nin maxaa la yidhi, nin intuu geed ka boodayo dee taluu ka boodayaa. Marka ninka dhallinyarada intuu dee conclusionku ku boodayo, waad ogtahay qaladaadku samaynayo. Marka odayaa rugcadaa oo ka qabta horta waa u baahannahay. Saasaan kugu soo dhaweynaynaa, aan ku leenahay meeshana waa meeshiinnii, waa gurigiinnii. Waxaan u wada dagaalamaynaa inteena caawa meesha iskugu wada keenay waxa weeyaan badbaadada dalkeennii Somaliland. Waad arkaysaa maanta ilaa sida xorriyadda u qaatay waxaynu ku jirnaa un kursi unbaa la kala bedelaya, wax isbedel ahoo internal oo dalka laga sameeyey ma jirto. Tii dibaddan waxaad moodaaba ishii yareed ee bidhiimisiba hore usii dhacdayba. Oo waad arkaysaa waa ka hadda wasiirku inooga dhawaajiyey waxa dee waxyaabaha ku baxaya ee kharashka lagu burburinayo with no reason, ee aan dad iyo dad midna loogu naxaynin. Marka walaalayaal, waxaan inagu leeyahay horta waxaan u taagannahay waa badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaanu damqanaynaa habeen walba aynu ku taamaynaa waa inuu noqdaa sidii aynu wax uga bedeli lahayn. Waxaad arkaysiin dariiq baa la bilaabaya, dariiqii iyadoon la dhammayn ba haddana mid kale lagu boodaya. Waad arkaysiinoo iyadoo oon, maxaan ku dhahdaa, biyo gelintii magaalada caasimadiiba aanay biyo jirinoo booyada lagu dhaaminayo, in, maxaan ku dhahdaa, haddana daadkii qaadayo meel walba oo aan xitaa la garan kari waayey. Waar reserves u sameeyo meelo, maxaan ku dhahdaa, biyaan ugu kaydiya ummaddan, maxaan ku dhahdaa. Waa waxyaabaha mataqaanaa u baahan inaynu inagu aynu culayska saarno. Waxaa kaloo ogtihiin baan ku idhi meesha markii baarlamaanka la dhisay, tala baarlamaan uu gacan ku haya maba jirto haba yaraatee. Waxaa waad arkaysaa nin baa madaxtooyada ka soo hadlaaya, wixii baarlamaanku uu qaban lahaaba ayagaa qabtay, baarlamaanku ku taliyeyba halkaasaa lagu tuuray. Waxyaabaha aynu doonayno inaynu ka digtoonaano, innaguna aynu bedelno weeyaan. Sidii guddoomiyuhu inoo sheegayey Xuseen Aadacdu, waa wax weeyaan, ma aha inuu madaxweynuhu wax walba isagu qalinka jabka ku haysto ama inta yara madaxtooyada fadhidaa. Waa in shacabka waa in u sinaanaa.
Ninkeena madaxda iyo ninkeena shacabka, islaanta yara yaanyada suuqa ku iibinaysa waa inaanu daryeelkeeda ka talinaa, oo dadkeena masaakiinta, ardaydeenna, ciyaal iskuul ka soo baxay ee jaamacadaha ka qalin jabiyey, waxaa caawa halkaa markhaati ku tihiin inteena dalka ka timid inay joogaan niman ajnabiya oo Kenyaati iyo maxaan ku dhahdaa Etoobiyana oo guryihii ka shaqaynaya, beebkii iyo maxaan ku dhahdaa sibirkii iyo wax walba ka shaqaynaya. Maxaa keenay dadkeenni, carruurteenni, dhallinyaradeenni ay intay jaamacadaha inooga soo qalin jabiyaan aynu nagu aamini karaynin dalkeenni? Maxay tahay? Soo ayaan darro maaha? Haddaba waxyaabaha aynu doonayno inuu ka bedelno waa midkaas ee kaa aynu gunta dhis isaga dhigno, qof walbana haw diirgaroobo siduu wax uga bedeli lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan sii doonaa inala joogo kale.
Horta dhammaan aad baan idin salaamayaa. Madashana aada loo soo agaasamay. Waxaanaan soo dhaweynayaa jenaraalka. Laba qodob baan anugu ka hadlayaa. Labada qodob waxa weeye dalka ayuu ku saabsan yahay. Anigu saa ogeydeen 3 sanaan ku maqnaa, waxyaabo badanna dalka waan ka soo arka.
Maasha
Cadaalad darradan la sheegayo waan soo arkay. Anigu 20 cisho ayaan ku xidhnaa Burco cadaalad darrada, oo qofaan isqabsanno oo yidhaahday gobolkoomaad dhalano, shaqaan isku qabsanno, qofkii waanu siro gacan dhaafno, waa la xidhaa.
Allah.
20 cishaan xidhnaa. Ka gudubtaa cadaaladda Somaliland, dadka dhallinyarada waxaa lagu iyo dadkana lagu qaboojiyaa. Waxaanu haysanaa nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo, haddaanay cadaalad jirin, nabadgelyo ma jirayso. Waxaad arkaysaa maxkamaddaad tegaysaa, maalin kasta dad baa is haysta. Guddoomiyaha maxkamadda Burco Maxamed Jaamac Cashuur, ninka guddoomiyaha maxkamadda haysta imika Ceergaabo loo bedelay, kiis baa jiray aan dabagalay oo aan saxafiyiin iyo wax u yeedhay. Reere agoomaa baa lagu qabsaday. Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu samaystay niman afarta dhinacba, isaga iyo ninka la yidhaahdo Guray ee wasaaradda beeraha agaasimaha ka ee Burco fadhiya, waxay samaysteen niman dadka ku qabsada beeraha. Markay beeraha ku qabsadaanna ay kala qaybsadaan oo hadhowo kala magaranaysaa. Reerahaas agoonta ayaan qaar kiiskooda dabagalay. Waxaan u yeedhay niman journalista, waanu dabagalay. Dowladdii baa dadkii ku qabsanaysa dhulkii oo dad dilaaliina usoo maraysa. Laba ninoo ka markhaatiya ayaa jiray oo la dhulka soo iibi. Labadii nin baa toos 9 bilood oo magarasa xabsiga loo diray Madheera. Allahuma salli calaa Maxamed. Kiiska markii hore uu Maxamed Cashuur ka garnaqayay waxay ahayd 9 6 hektar oo laysku qabsaday. Markuu kiisku dhammaaday 12 hektar ayuu u cashuuray. Looyar baanu Burco reerka uga soo qabto, aanu Hargeysa uga yeedhay. Waxaan idhi, ma 60 hektar cashuurtay ayaad ka garnaqaysay mise waa maxay 12 kan aad u magarsaa goysay? Habeen habeenada ka mida ayuu noo yeedha ninkaa maxkamaddu ka garnaqo iyo gurigiisa. Kiyugu wuxuu dheerayay gurigiisa habeenkii 6da galabnimo hadday gaadho, kiyugu intuu legi Ilaah baa yaab ku keenaya. Inta ninka lacag laga qaadanayo, inan laga faraxumeeyey, kala rabo in cid loo soo daayo, cashuur lacag buu saa u guranaya. Ninka Maxamed Jaamac Cashuur la yidhaahdo, adigaan kula hadlaya, adiga waad garanaysaa aniga ya Ceergaabaad imika joogtaa, warkaaga oo dhan wuu soo gaaraya. Allahuma salli calaa Maxamed. Niyo waxyaabahaasaa waddanka ka dhaca. Dadkii dooni balaashraaqaa loo xidhay. Dadkeenu waxa wey dadka ugu fiican magaranaysaa adduunyada, laakiin dadku waxay u baahan dad daacada oo u shaqeeya. Waxaasna anigu dowlad iyo cidna dhaliili maayo, waxaan dhaliilayaa dhallinyarada. Oo dalku hadduu bilaa dhallinyaro noqdo, waxa u qabsoomaa ma jiraan, way baaba'aan. Dhallinyaradii guulwadayaal bay noqdeen. Intaa macawiis iyo go' yaroshaa loo iibiyey Star iyo meelaha afka taagaan ama hodheelada ay nimankan wasiirada daba cararaan, laaluushqaatayaal bay noqdeen. Dhallinyaradii inta qalbiga fiican leen qabyaaladu gaadhinay, dalkiina cidna idinma kala xigtee, gacmahaas qabsada oo kaca oo xumaanta diida. Taasaan idin leeyahay. Waxa ayaan daraa inuu inan yaroo aan 20ba gaadhin yidhaahdo waxaan ahay ninkii beeshaas isku raacday, beeshaas isku raacday isu soo sharaxayay. Taa waxaan ka leeyay ninkii isle Somaliland waxbaad ka bedeli kartaa ama waxbaad ku soo kordhin kartaa ama wadannimad baa kugu jirtaa, nin kastaba hogaamiya ku dhex jira, waa inaad heshid soo saar oo waddankaaga aad wax u qaban kartid. Soo baxa, haagranina. Rag inaga yarar baa noloshooda u huray dalkan.
Marka taa waxaan leeyahay, nin kastoo isle dalkaaga waxbaad u qaban kartaa, oday koofiyad bacla, hal xaaraani niri xalaal ma dhasho. Markaaga hore haddaad laaluush ku soo baxdaad laaluush bixisay, hadhowna baarlamaankunbaad laaluush ku qaadan doontaa. Dalka waa la tolayaa, ma maqli jirteen? Waa la tolayaa. Xeerkaanu iminka ka shaqaynayno annakio niman loo yarayna waxa weeye inaanu hadduu Ilaahay baydankiisa leeyay, nin kastoo isa soo sharaxayaaba goobtuu iska soo sharaxay uu deganaado. Maalinta kale fadhiga maaha uu Hargeysa imanayo. Hargeysa fujis dambe lagu wada cuni maayo. Nin kastaaba meeshiisuu joogaya.
Soo ugu qabto dadkiisa.
Markay aafooyinka iyo dhakhtar xumada iyo iskuul darradu ay ciyaalkiisu dareemaan, isagaa u doodi doono geed kastoo laga soo doortayba. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.